Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta sharafta badan ee hawada naga daawatay. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London. Warka waxaa u diyaara oo idinla socodsiin doona aniga oo ah Cabdiraxmaan Soomaali. Qodobada warkeena ugu waaweyn ee aad kaga bogan doontaan xilwareedkanna waxaa ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqay natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, xisbiga Kulmiyana ku dhawaaqay inay guushu ku raacday halkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah muddooyinkanba ku joogay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu maanta la kulmay dhaxal sugaha Imaaradda Abu Dhabi Maxamed bin Sayid. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliyana waxay warmurtiyeed ka soo saartay safarkaasi madaxweynuhu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Kenyana waxa ay difaacday eedeyn dhowaan ay usoo jeedisay Qaramada Midoobay ciidamada Kenyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin dhoofinta dhuxusha laga dhoofiyo qeybo kamid a gobolada dalka. Qodobada wararka caalamka ee daawadayaal aad kaga bogan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo mar kale ku eedeeyey madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi inuu taageero argagixisada. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeena xilli wareedkan ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba laga sugayay inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu xisbiga Kulmiye ku guuleystay madaxtinimada Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga ah magaalada Hargeysa.
Guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxay u shaaciyeen musharaxa shaqada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi inuu noqonayo madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona uu tartankii kaga guulaystay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Arrintani ayaa imanaysay kadib markii muddo dheer la rogrogayay islamarkaasina la tirinayay codayd bixintii ka dhacday dalkani Somaliland 13-kii bishani aynu soo dhaafnay. Kadib waxaa maanta si rasmiya loogu dhawaaqay inuu Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona la filayo 14-ka bisha soo socota in loo cimaamadi doono islamarkaasina uu talada dalka la wareegi doono. Munaasabad qiimo badan oo lagu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa, xarunta komishinka doorashooyinka Somaliland uu si qurux badan loo xardhay ayaa waxaa badiba kasoo qayb galay ciidamada booliska kala duwan, sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee wadda UCID iyo sida oo kalena xisbiga muxaafidka Kulmiye, tiro aad u fara badan oo wasiira ah iyo welibana goobjoogayaal. Munaasabadii qiimaha lahayd ee halkaasi loogu magacaabay inuu Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha shanaad ee Somaliland ayaa waxay u dhacday sida tan.
Komishinka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaan golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland shanta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jegada ku-xigeenka madaxweyne shanta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,000.
909 cod, oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddana komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Wallahi dareenkaygu wuxuu la mid yihiin dareenkaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan. Waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay loogu mahadnaqo, waa maalin geedi socodkii dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland caan ku ahayd lasii ambaqaaday. Waa maalin runtii aan qabno inay doorashadanu ahayd doorashada ugu cadaaladsan ee dalka, maxaan ku dhahdaa, soo marta, oo ay sababaysayna qalabka yaallay iyo howlaha, maxaan ku dhahdaa, ee halkaa jiray. Waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay guulaysteen.
Aad iyo aad buu dareenkaygu u sarreeyaa. Waan hambalyaynaya dhammaanba ummadda reer Somaliland. Guushani waa guul ay ummadda Somaliland dhammaanteed leedahay. Dhammaantood waan hambalyaynayaa. Si gaarna waxaan u hambalyaynayaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee badintaa aad iyo aadka u sarraysa ku badiyey ee codka qiimaha la bixiyey.
Runtii dareenkaygu waa dareen nabadeed iyo farxad isugu jira. Ka nabaddu waxa weeye mar haddii doorashadii si nabada maanta Ilaahay noogu dhameeyey, komishinkuna ay ku dhawaaqeen, nabaddaasi farxad gaar ay ii tahay. Qodobka labaad waxa weye waxaan farxadda iyo hambalyada la qaybsanayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye habeen iyo maalinba u soo jeeday, u dhabar adeegay guusha maanta ay madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ay ku guulaysteenna iyagu sabab iyo hormuudba u ahaa. Maanta qaran ahaan waynu guulaysanay. Waxaan halkan mahad ballaadhan uga jeedinayaa komishinka doorashooyinka qaranka oo si hufan oo habsami leh u maamulay doorashadii aynu soo galnay.
Sidaad dhawaaqeen aad xustay, wax maanta soo dhammaaday safar muddo dheer la soo galay oo ah in lagu cogto hogaamiyihii 5ta sane ee soo socota qarankan hogaamin lahaa. Hadda saacad daqiiqada ka hor waxaan ku sugannahay xarunta komishinka doorashooyinka qaranka oo nidaamkaa waqtiga dheer soo qaatay oo hadda kusoo gabagaboobay. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laba kastoo iska soo horbax waxay isugu hambaliyeen in qarankoogii guulaystay. Qofkoogii ma guulaysan, qabiilkoogiina ma guulaysan, laakiin qarankaa guulaystay. Marka qof walbo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waan kugu hambalyeynaya inaad tahay muwaadin reer Somaliland, qaran shantii sanaba mar cugta hogaamiyaha isaga hogaaminaya jujuub iyo qasabaan ku imana ku imaada fartooda iyo codkooga. Waa wax in badan oo qaramada adduunyada ka mid a aanay haysan.
Dareenkayga iyo shucuurtaydu aad bay u fiican tahay. Dareenkaygu waxa weeye in shacbiga reer Somaliland guulaysteen baa ii muuqata. Cid guuldaraysatay ma jirto, cid gaar u guulaysatayna ma jirto. Shacbiga ee Somaliland dhammaantood ayaa guulaystay. Calanka tawxiidku ku xardhan yahay Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Waxaan halkan uga tahaniyadaynaya dhammaan shacbigii reer Somaliland sida nabadgelyada ah codkooga u bixiyey. Waxaan ka tahniyadaynaya halkan madaxweynaha talada ee kasii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo musharaxna ka ahaa xisbiga Kulmiye, nabadgelyadii ay doorashada ku hirgeliyeen, mas-uuliyaddii ay ku hirgeliyeen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa saddexda musharax ee xisbiyada qaranka, Faysal Cali Xuseen iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyaddii ay muujiyeen ay kaambeynka ku galeen intii natiijadu socotay, mas-uuliyaddii ay muujiyeen baan ku hambalyeynayaa.
Si kastay ahaataba, maanta waxaa lasoo gebagabeeyey shaacintii musharaxa jagada madaxweyne ee shanaad ee Somaliland ee 5ta sane ee soo socota dalkan isagu maamuli lahaa, iyadoona ay ku tartamayeen saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, taasina ay guusha ku raacday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu horkici doono Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta noqonaya madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato. Yaxya Sheekh Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Carab Daa'uud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kasoo saartay warmurtiyeed safarka uu madaxweynaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ku joogo dalka Imaaraadka Carabta.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ee Cabduqaadir Axmed Khayre ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Wasiir dowlaha ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha kulamo uu la qaatay madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, ayna ka wada hadleen sidii taageero buuxda loo sii lahaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta sidii u taageeri lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa oon ka mid ahaa Ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen si fiican loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka, Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid, oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadalkiina waxay noqdeen mid aada miro dhal u ah. Sidaad ogtihiinba, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga, caafimaadka. Iyo madaxweynahana uu aad ayuu uga mahad celiyey gurmadkii degdegta ah dowladda Imaaraadka Carabta oo lasoo gurmatay dadkii argagixisada Zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo dawooyinkii la keenay. Sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aad madaxweynaha uga wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay, amniga gaar ahaan. Waxaa kale uu madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka Soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda Carab guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Wadahadalladiina waxay noqdeen kuwo miro dhal ah. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid. Sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa, miraheedana uu ahaa miro guul dhaliyey.
Dhowaan ayay ahayd war ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta hub sharci darraha ay ku wareejisay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira qaar ka mid a. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kasoo saartay warmurtiyeed safarka uu madaxweynaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ku joogo dalka Imaaraadka Carabta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Cumar Islow, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xirnaanshaha garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho oo ah garoonka ugu weyn dalkeena Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM wejigii koowaad ee ay kaga bixi lahaayeen xaruntaasi in ay soo gabagabowday, haatan la sugayo wejiga labaad oo gebi ahaanba ay faarujin doonaan halkaasi, oo uu sheegay in haatan ay u tahay fariisan ciidan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in kolka ay ka guuraan AMISOM in halkaasi dayactir guud lagu samayn doono, islamarkaana dhaqaalaha ku bixi doona ay dhiibi doonto dowladda Shiinaha.
Stadium Muqdisho waxaa la dhihi jiray tuuladii isboortiga barisamaadkii. Dalkaana wuxuu ahaa garoonka ugu weyn ee Soomaaliya, isla markaasna bariga bartamaha marka la yidhahdana wuxuu ahaa garoonka ugu weyn ee bariga bartamaha Africa. Waa garoon leh isboortiga qaybihiisa kala duwan oo dhan. Muddadii hadda dalku uu qaran burburka ku jiray ayaa musiibo qaran ku habsatay. Annaga hadda markaan nimid, shaqada ugu horeysay aan qabanay waxay ahayd inaan casuuno madaxweynaha xiriirka, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa, Axmed Axmed. Halkaan markii uu yimaaday waxaan si toosa u geynay garoonka Stadium Muqdisho si uu indheindheyn ugu sameeyo, islamarkaasna wixii laga qaban karo laga qabto. Waa run, ciidamada AMISOM base-kooda ugu weyn ayaa meesha ah, laakiin annagu waxaan bilownay inaan runtii aan u sheegno inay meesha ka guuraan, maadaama ay tahay goob isboorti, ay tahay meesha keliya ugu muhiimsan ee bulshada in ay lagu dhiirigeliyo, islamarkaasna isboortigu ku kobco. Wadahadalkaas waxa waaye gabagaba ayuu marayaa, waxaana runtii ballanqaaday garoonkaas in la dhiso dowladda China, runtii kharashkiina diyaarisay, keliya ay ku xiran tahay procedure-kii ciidamada AMISOM uga bixi lahaayeen. Phase one waxaana loo sheegay inay ka baxeen, marka waxaan rajaynaynaa phase two inuu soo dhammaystirmo, isla markaasna la diyaariyo ciidankii ama booliis ama military, ciddii markaas la wareegi lahayd amniga la wareegi lahayd. Annaguna waxaan diyaar u nahay, annagoo kaashanayna wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda qorsheynta, inaan dedejinno qorshihii lagu dhisi lahaa si dhallinyaradu ay fursad u helaan, Soomaaliyana ay runtii martigeliso, wadamada dhigeeda ahna ay halkan ku martigeliso. Howshaas meel fiican ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad runtii aad nagala qayb qaadan doontaan oo aad indhihiina ku arki doontaan. Marka waxaan dhahayaa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaan laga quusanin rajadii.
Rajadu waa nooshahay, waxaan rajaynaynaa mar dhow in garoonkaasi dhismihiisina la bilaabo, kooxahan ay wacyigelintu waa furaha keliya ee runtii dhallinyaradaasi lagu joojin karo, laakiin waxaa loo baahan yahay fursado inay u helaan dalkooda ay ku joogi karaan, sida inay fursad waxbarasho helaan, fursad shaqo helaan. Laakiin arrinta tahriibka keliya ma ahan, shaqo la'aanta keliya ma aha. Waxaad arkaysaa qofka hadda u tahriibaya Yurub u tahriibaya ee raba inuu maro saxaraha maro, waad aragtay markuu uu xuduudda Libiya ama Suudaan ama Etoobiya meelahaas uu maraya, niman kale ama Soomaali ha ahaadaan oo dalaaliin ah ama wadamada kale ahaadaan ayaa jidka iyo isbaaro u dhigta, ayagaana runtii ka qaada lacag fara badan. Waxaad arkaysaa hooyo wiilkeedii Libiya lagu haysto oo runtii wixii haysatay gadaysa. Taas marka shaqa lama dhihi karo, ninkaas dhalinyarada shaqa la'aan haysa lama dhihi karo. Mar haddii dhaqaalaha uu ku bixinayo inuu tahriibo ee runtii fursad ay u siin karto inuu dalkiisa uga shaqaysto, waxaan aaminsanahay inay ku filan tahay dalkiisa inuu joogo. Hase ahaatee qofka qalbigiisii iyo hamigiisii wax uu rabo ayaa ah inuu mar Yurub aado uu baasaboor soo qaato.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Iyadoo ay weli soconayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii masiibada ahaa ee Soobe, ayaa maanta waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Sweden ay deeq lacageed gaadhsiiyeen qeybo ka mid ah dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Dowladda Kenya ayaa beenisay in ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya in ay ku lug leeyihiin ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya, kadib markii dhowaan Qaramada Midoobay ay ku eedeysay in ciidamada Kenya ay lacag ka qaataan dhuxushaasi. Ganacsiga dhuxusha ayaa ah dakhliga ugu weyn ee u soo xarooda xarakada Al-Shabaab oo iyadu maamusho qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, Colonel David Obonyo, ayaa beeniyey wararkaasi, waxaana uu sheegay warbixinta ay baahiyeen kooxda dabagalka Soomaaliya ee Eritrea ee Monitoring Group u qaabilsan Qaramada Midoobay in aysan waxba ka jirin. Waxaana uu sheegay in ciidamada Kenya ay Soomaaliya u joogaan oo keliya in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay dib u soo celiyeen warbixintii ay soo saareen kooxdaasi sannaddii 2012-kii. Colonel Obonyo ayaa xusay in ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya in la geeyey meel 150 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Mas-uulka ma aha maamulka howlaha dekedda Kismaayo. Ciidamada Kenya waxa ay hoos yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayuu yidhi Colonel Obonyo. Qaramada Midoobay ayaa mamnuucday ganacsiga dhuxusha Soomaaliya bishii Februari sannaddii 2012-kii si ay u joojiyaan dakhliga u soo xarooda xarakada Al-Shabaab. Kooxda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta saaran dalalka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sheegtay in ciidamada dowladda Kenya in ay weli dhaqaalo badan ay ka abuuraan dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Kooxda lagu magacaabo Monitoring Group ayaa warbixinta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidanka dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay dhuxul aad u fara badan ay oggolaadeen in laga dhoofiyo gudaha Soomaaliya, siiba dekedaha ay maamulaan, sida ay u qaataan laaluush fara badan oo u soo xarooda ciidamada Kenya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Kenyana waxa ay difaacday ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo dhowaan loo soo jeediyey eedeymo ku aadan inay qeyb ka yihiin dhoofinta dhuxusha laga dhoofiyo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Örebro ee dalka Sweden ayaa kulan ay isugu yimaadeen kusoo bandhigay xaddiga lacageed ay u ururiyeen dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay masiibadii qaraxii xoogganaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay jidka Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani uu ahaa mid ay kusoo qayb galayeen guddiga gacanta ku haysay ururinta deeqdani, culimaaudiin, haween, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Örebro. Waxaana intii uu kulankani socday guddigu si huufan dadka hortooda ugu direen qaab toos ah lacagta ay qadarkeedu dhammayd $22,880 oo ay kasoo ururiyeen bulshada, taasi oo si toosa u gaadhay guddiga qaran ee gacanta ku haya taakulaynta qaran ee dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe.
Wareejinta deeqdani kadib, dhammaan xubnihii goobtaasi ka hadlay waxa ay aada u ammaaneen guddiga iska xil saartay ururinta deeqdaasi, iyadoo qaar ka mid ah culimaudiinta goobtaasi ku sugnaydna ay Ilaahay uga baryeen dadka sadaqadani la baxay inuu ajar iyo xasanaad ugu bedelo.
Yacni khayr male dadka ururta ay isugu yimaadaan badankeed ilaa ninka dadka ugu yeedhaya ee ku shirinaya sadaqo in la bixiyo sideenuna kale, aw macruuf, wanaagga waa macruufka, aw islaaxin bayna annaas.
Teeda kale, waxaan u malaynaa walaalaha saddex mar inaan jeebkooda gacanta gelinay. Waxaan ku xukunay inay lacagna siiyaan, wayna naga ogolaadeen. Waxaan ku xukunay inay raashin noo soo kariyaan, way naga ogolaadeen. Waxaan ku xukunay inay raashinka ay noo soo kariyeen haddana naga gataan, waana yacni naga ogolaadeen. Si aad iyo aad aan horta ugu mahadcelinaya.
Dadka inay isku xiran yihiin aad bay muhiim u tahay, oo ah dadka inay iscaawiyaan. Ummadda markay isu tagto, ummadda isu tagto, waxbay qabsan kartaa. Hadda waxbaan isu tagnay, waxbaa la soo ururiyey, mid kun baxshay, mid wax baxshay, 22,000 bay maraysaa ama dollar bay maraysaa.
Gabagabada kulankaasi kadib ayaa xubnaha guddiga hawshaasi iska xil saaray qaar ka tirsani waxay warbaahinta uga warbixiyeen qaabkii ay ugu suurto gashay in ay kaalmadaasi lacageed ururiyaan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddigii gurmad qaran ee laga asaasay magaalada Örebro, wadanka maaragtay Sweden, magacayguna yahay Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Cabdilaahi Kaahin. Waxaan rabaa marka ugu horeysay inaan u mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee degan Örebro iyo maaragtay hareeraheeda, oo ay ka mid tahay magaalada maaragtay Kumla, inaan dadka ugu mahad celiyo sidii sharafta lahayd iyo wanaagga lahayd ee walaaladood ay ugu damqadeen una soo bixiyeen lacagtii tabarucaadka ahayd ee maaragtay aad iyo aadka maaragtay u badnayd, waxtarkana ahayd, iyo sidii ay uga damqadeen dhibaatadii ku dhacday walaaladood 14-kii bishii Oktoobar isgoyska kilomitir 5 ee Soobe dhibaatada ka dhacday, sidii maaragtay uga gurmadeen lacagta iyo dhaqaalahana ay ugu soo ururiyeen.
Magacaygu waxaa la Cabdiqaadir Cali Tarabi. Haddaan nahay guddigii masiibo qaran ee laga doortay Sweden, magaalada la yihahdo Örebro, waxaan ahaynay sagaal qof, afar dumar iyo shan raga. Marka dadaalkeennii meel kastoon tagno Ilahi waa nagu guuleeyey. Masiibadii ka dhacday Muqdisho 14-ka Octobar, I mean, masiibadii jidkaas loogu magac daray, aad bay noo saamaysay. Dhibaato aad iyo aad xoog lay ahaaday, kama aanan hurdin. Dadaalkeennii wuxuu ku soo dhammaaday inaan soo ururino lacag gaarayso 203,020 oore oo karoonka Sweden ah, taasoo u dhiganto $22,888. Marka waxaan sugaynaa guddiga masiibo qaran oo message-kan uu ku socdo inay haddii Alla idmo ay noo soo gudbiyo ayagana jawaabta lacagta ay soo gaartay, ayagoo message-kaas noo soo diri doona insha Allahu tacaala.
Magacayga Cabdiqaadir Xaaji waaye. Waxaan ka mid ahay guddiga dhalinyarada ee gurmadka ee magaalada Örebro, wadanka Sweden. Waxaan aada uga xumaanay 14-kii Oktoobar wixii dhacay, gaar ahaan dhalinyarada aad bay noo saameysay. Inta ugu badan dad ku dhintay waxay ahayn dhalinyaro. Aad baan uga xunnahay walaalaheena meeshaas ku dhaawacmay, kuwii jaamacad ka soo baxay markaas ka qalin jebiyey ee xaflad loo sameyn rabay oo kale. Aad baan uga xumaa maalinta markaan fiirsaday, waan daawo waayey. Dhibaatada ugu badan qaraxyada Soomaaliya ka dhaca waxay saameyn mar walba ay ku yeelataa dadka dhalinyarada ah. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal fiican kuwii ku dhaawacman, insha Allah inuu Ilaahay ka caafiyo.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.
Munaasabad ballaadhan oo ku saabsanayd fasaxii sanadlaha ahaa ee dugsiga Ansaaru Sunna ee magaalada Nairobi ayaa maanta lagu qabtay xarunta uu ku leeyahay dugsigaasi xaafadda Islii. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Kaynaan Cabdiqaadir.
Father, without you always care for me. Father, always care for me. Father, always care for me.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ujeedkeedu ahaa arday ka qalin jebinaysay qaybta nursery-ga, islamarkaasna u gudbaysay fasalka koowaad ee dugsiga hoose iyo xiritaanka dugsiga Ansaaru Sunna ayaa lagu qabtay xarunta uu dugsigu ku leeyahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidka dhalay ardaydan iyo culimaudiin, waxaana ay halkaasi ka jeediyeen hadallo isugu jiray mahadcelin iyo baraarujin, iyagoona waalidka Soomaaliyeed talo ahaan u siiyey inay carruurtooda si wanaagsan uga fikiraan waxbarashadooda.
Meel mataqaanana ka soo bixi karin, maaragtay, waa inaan boodhka iska jafnaa.
Oon tadciif ama dacwadeenna iyo isku xidhkeenna iyo tawfiiqdeenna iyo gacmo isqabsigeenna waa inaan labalaab laba jibaar ku samayno insha Allahu tacaala, so ay ciyaalkan inoogu soo duceeyaan markaana uu godgallo. Waa ciyaal diin lagu tarbiyeeyey, waa ciyaalka midhihiisa la goosan doono aakharo. Nabigaa sheeg wuxuu yihi sala Allahu alayh waali wasalam, ina aadamku hadduu dhinto camalkiisaa go'ahaya ilaa min halaatin. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa wa waladu saalixun yadcuu lahu, nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh, ilmo yaroo saalix uu ka tego usoo duceeya. Marka ilmihii haddaama diinta aan lagu tarbiyaa kuu soo ducaynaya.
Waagii Ansaaru Sunna laga aasaasay halkan xaafaddan Islii, mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi waxay lahaan jireen iskuulaad ay dowladda besa leedahay. Xaqiiqatan fikirkii ka dambeeyey Ansaaru Sunna waxaan leeyahay waa fikir laga miro dhaliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu garab galay.
Arday ka qalin jebinaysay qeybaha hoose ee dugsigan Ansaaru Sunna ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana shahaadooyinkaas guddoonsiiyey agaasimaha guud ee iskuulkan Ansaaru Sunna, Cabdirasaaq Jiir.
Waxaa ku xiga Bashiir Cabdulqaadir Xasan. Bashiir Cabdulqaadir Xasan, quickly. Xagga ujeeso, labada gacmood ku qabo, la qabo sheekh. Wakaa, Allah barakeeyo isaga iyo waalidiintiiba, Ilaahay sumcaddooda ha raajiyo. Ilhaan Aadan Haaruun. Ilhaan Aadan Haaruun, maa sha Allah, gabar yar oo fariida, Ilaahay ha barakeeyo. Xagga tag, qabso, eeg xaggaas, halkaa eeg. Maa sha Allah, Allah ha barakeeyo iyada waalidiinteedba. Horey u soco.
Maamulaha guud ee qaybta Al Ansaar ayaa isaguna goobta ay ka dhacaysay munaasabadan hadallo kooban ka jeediyey.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillaahi, waxaan ku mahadinaynaa waalidiinta soo ajiibtay dacwadii iyo yeeritaankii aan u yeeray. Waa mahadsantihiin 100%. Waxaanu maanta insha Allahu tacaala gebagabayn doonaa sanad dugsiyeedkii 2017, kaasoo aanu dhihi karno 100% si khayra ayuu noogu dhammaaday. Ilaahay baana mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ma doonayo inaan warka sii badiyo. Waxaan rabaa waalidiinta inaan idhaahdo carruurta wakhtiga iskuulka uu xidhan yahay waa inaad ka warqabtaan, idinka oo weliba eegaya xaaladda waddanka uu ku jiro, carruurtiina kantarola oo ka warqaba.
Agaasimaha guud ee iskuulkan Ansaar Sunna ayaa ka hadlay tafaasiil ku saabsan tartamo loo qabtay, qeybaha uu ka kooban yahay dugsigan iyo arrimo kale.
Waxaan rabaa ogeysiis musaabaqo dhacday oo dhex martay labada iskuul. Sidii kal horeba safarkii hore aan u sheegnay, musaabaqo xooggan baa dhacday oo Qur'aanka iyo lix maado oo kale lagu tartamay oo diinta ka mid ah. Qur'aanka oo dhan, 30-ka jus, 15-ka, 10-ka iyo qaybihiis oo dhan waxaa ku tartamay labada iskuul, Al Ansaar iyo Almuhaajiruun. Safarkii hore waataanu natiijada halka ka sheegnay oo xaggana ka sheegnay. Sidii oo kale ballantu waxay ahayd in musaabaqo kale la isugu yimaado, haddana ardayda labada iskuul la tartansiiyo. Musaabaqadii way dhacday. Qur'aanka oo dhan waxaa ku guulaysatay gabar Maryama Axmed Cabdilaahi la dhaho oo ka socota iskuulkan Madrasatul Ansaar. 30-ka juz number 1 bay gashay.
Ugu dambeyn, Macalin Cabdirasaaq ayaa waxa uu ka hadlay natiijadii ka soo baxday imtixaankii dhowaan ay u fariisteen ardayda dhigata dugsigan Ansaaru Sunna.
Maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijadii class 8-ka waddankan. 1,059,000 oo arday oo waddanka ayaa ka qayb gashay imtixaankii class 8-yada. Ardaydan Ansaaru Sunna Group of Schools waxay ka gashay kaalmaha ugu horeeya waddanka. 15 arday baa waxay keentay 400 iyo ka badan. Ardayga ugu koreeya wuxuu keenay 431. Waxaa garanaysaa 1 milyan iyo 50 iyo dheeraad arday, 1 milyan oo arday buu inankani wuxuu ka gelayaa ardayda ugu hor horeysa. Iskuulladan ardaydooda 15 arday ka mid ah waxay gelayaan nambarada ugu horeeya waddanka. Waxaa garanaysaa marka Juhdiga iyo xoogga iyo dadaalka ku baxay oo ay waalidiintu ku bixiyeen, oo macallimiintu ku bixiyeen, oo maamulku ku bixiyey, oo maxay ahda mas-uulku ku bixiyey baad ka garanaysaa.
Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.
Dalada Rabani Group oo qeyb ka ahayd ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkii dugsiyada ee dalkaasi Kenya ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen natiijada uga soo baxday imtixaanaadkaasi. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryaheena Kaynaan Cabdiqaadir.
Dhowaan ayay ahayd markii loo fariistay imtixaanada ay qabanaysay dowladda dalkani Kenya, waxaana imtixaanadaasi ka qayb galay ku dhowaad 1 milyan oo qof. Wasiirka waxbarashada dalkani Kenya ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijooyinkii ka soo baxay imtixaanadii dhowaan ay u fariisteen ardayda wax ka barata dalkani Kenya. Dalada Rabani Group of Schools oo iyadu ka mid ah iskuullada ka qayb galay imtixaankan ayaa waxay heleen natiijooyinkii ardayda uga qayb gashay imtixaankan. Macalin Xaydar oo ah maamulaha guud ee iskuullada hoos yimaada dalada Rabani ayaa ka warbixiyey natiijooyinkii maanta soo gaaray, isagoona ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan oo ay sameeyeen ardayda dhigata iskuullada Rabani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maantay aad iyo aad baan u faraxsannahay, maa sha Allah, tabaaraka Allah ayaanu leenahay. Ilmaheennii waanu aragnay imtixaankii ay galeen iyo resultigoodii iyo natiijadii maanta ee soo baxday. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u muujinaynaa, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka ugu horreysa, uma waxaan ku mahadinaynaa ardayda sharafta mudan, waalidiintii ka soo shaqaysay, macallimiintii wax soo baraysay, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii waa waxaanan la koobi karin iyo farxad aan la koobi karin, maxaa yeelay waxaa jirto in ka badan 220 arday ka badan baa baastay oo 300 iyo wamaazaada ka sarreysa. Marka wax la heli kara iyo meel laga heli kara midna ma jirto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa ugu shukro celinaynaa, Ilaahay baan ugu shukro celinaynaa taas oo Ilaahay una laga helaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Ardaydii dadaashay, macallimiintii dadaashay iyo har iyo habeen u soo jeeday, run ahaantii waxaanu leenahay hongera, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waalidka dhalay ardaydan dhigata iskuullada hoos yimaada dalada Rabani Group ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay war farxad leh oo kasoo yeeray wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya.
Magacaygu waa Shamse Cali Cuuka. Bismillaah, maanta waxaan isugu nimid iskoolka Almansuur Rabbaani of Group, xafladiisaan isugu nimid. Waxaa noo soo baxay imtixaankii class 8-ka KCPE da. Waan ku faraxsannahay. Waxaa gashay 220 arday, ugu yaraan ilmo 180 cunug baa 380 ka kormaray. Maasha Allah, waxna nagama dhicin, waan faraxsannahay, Ilaahay baana ku mahadsan casiiska. Waxaan mahad u celinaynaa maamulka iskoolka, macallimiinta iskoolka, ilmaha yaga intaa wax soo barayay, directorka Macallin Mawliid. Maasha Allah, waan ku qanacsannahay iskoolkan, waana uga raysanay. Hadba iskoolladii aan ilmaha yaga ka badbedeli jirnay, waana iskoolna loo ku hagarbaxo ilmaha. Ilaahay baana ku mahadsan casiiska. Insha Allah, waa idin salaamaya adinkana.
Bismillaah, annagoo waalidiinta Rabbaani Group iskoolka ay caruurta noo dhigtaan, waxaan ku faraxsannahay oo maanta meeshaan u taagannahay horumarka Rabbaani Group oo noo horseeday imtixaankii oo KCPE ciyaalkii noo galeen. Maasha Allah, iskoolka waxaa u gashay imtixaanka 220 aa u gashay, 180 waxay ka kor mareen. Maasha Allah, 380, taqriiban 400 ay noo yihiin. Maasha Allah, wax dhacana ma jiraan, alxamdulilah. Ilaahaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Rabbaani Group iskoolaadkeena sida Rayaan, Rabbaani Academy, Mansuur, Rabbaani Education Center. Alxamdulilah, macallimiinteenna heerti Macallin Mawliida u mahad celinaynaa, directorka, macallimiinteena dhan. Ardayda aaday u faraxsan yihiin, waa kuwaana. Maasha Allah, imtixaan fiicanay keensadeen. Aada xamaasadda mala dareemi karo maanta oo meesha ka socoto. Waalidiinta sidoo kale aaday u faraxsan yihiin, annaga sidoo kaleete. Xasan, meeqa keensatay? 369, maasha Allah.
Sheekh Mawlid Cabdi Axmed oo ah agaasimaha guud ee iskuulka Mansuur kana mid ah maamulka sare ee dalada Rabani ayaa ka warbixiyey tirada uga qayb gashay imtixaanada ay qabanaysay dowladda dalkani Kenya iyo ardayda u gudubtay, isagoona u mahadceliyey ardaydii muujisay dadaalka wanaagsan.
الحمد لله وثناء لله وصلاة وسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xaqiiqatan, maantay waxaa lagu dhawaaqay imtixaankii nationalka ahaa Kenya ee KCPE loo yaqaanay ee ardada ay kaga gudbayeen dugsiga dhexe. Xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad baan u faraxnay. Sanad walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu iskuulaadkan laysku yidhahda dalladda Rabbaani u barakeeyey. Iskuulaadka guud ahaan ee waddankan Kenya ardayda waxaa u fadhiisatay imtixaanka dhexe ee 1 milyan iyo ka badan baa u fadhiisato arday. Halkaa milyan waxaa ka mid ahaa dalladda Rabbaani Group of Schools, waxaa u fadhiisatay 222 arday. Hal qof oo dhacay male, dhammaantood way wada baaseen. Aad baan u faraxsannahay. Laakiin waxyaalaha runtii mucjisada badan oo Alla subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayna waxay tahay sanad walbana ay tahay, sanadkii horena idaacadahan sidaan oo kale ula hadlaynay, 220 arday inay kulligood baasaan, hal qof uusan ka dhicin, 180 ka badan inay 380 ka sarreeyaan, inay qaarkood ilaa 60 iyo 19 ay 400 keenaan. Xaqiiqatan wax la heli kara ma aha. Mana u malaynayo iskuul Islii ku yaalla oo arday 220 hal mar 350 inay ka sara maraan, ama 180 arday oo 380 ka sara mari karta inuu Islii Kamakunji ku yaalla u malayn maayo. Waxaan rajaynaya inaan safafka hore ku jirno, Kamakunjina markii si fiican u soo baxdaan number one ka geli doonno biidni Illahi, sidaan horeba u geli jirnay. Intaas baan Ilahay ugu mahadinaynaa.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.
Taasoo isku tiirsadaye hadba kiina taagdarane taageero weligii.
Hay'adda samafalka ee loo yaqaan Norwegian Refugee Council, islamarkaana loo soo gaabiyey NRC, oo ka howlgasha gudaha xeryaha qaxootiyada, ayaa hirgelisay munaasabad wacyigelin oo lagaga hadlahayo horumarinta fayadhowrka nadaafadda deegaanka iyo biyaha. Munaasabadan oo ka qabsoontay gudaha xerada qaxootiga Xagadheera ayaa waxaa ka soo qaybgalay marti sharaf kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen maamulka xerada qaxootiga Xagadheera iyo marti sharaf ka socotay hay'adaha samafalka iyo sidoo kale ardayda dugsiyada hoose oo iyakuna soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo ka turjumaya gebi ahaanba in laga wada shaqeeyo horumarka nadaafadda bay'ada iyo deegaanka. Dhammaadkii munaasabadan ayaa waxaa TV-ga caalamiga ee Kalsan la hadlay maamulka xerada qaxootiga Xagadheera iyo qaar ka mida shaqaalaha hay'adda NRC oo si wada jira faahfaahin uga bixiyey in gebi ahaanba loo baahan yahay in la helo nadaafad tayaysan.
Xafladda weyn ee loo dabaaldegaya maalinta, waxaan u malaynayaa wax badan waa laga hadlay oo ku saabsan nadaafadda. Waxaan dareemayaa
Mawluuca mase haldhiga sanadkan waxaa waaye biyaha wasaqda sidii loo nadiifiyo haddana dib loogu isticmaalo iyo wasaqda qashinka sidii loogu qubo meelaha maaragtay munaasibka ah. Marka maalinta waa maalin weyn oo farxad leh. Dabaaldegan waxaa ka soo qayb galeen bulshada qeybaheeda badan, waxaa ka soo qayb galeen ardayda iskuulka, waxaa ka soo qayb galeen WASH committeeska, waxaa ka soo galeen leadershipka oo madaxda waddanka iyo
Lagaga hadlayay, waxaan ka hadlaynay biyaha iyo musqulaha, xagga nadaafadda, kalooraha, baalka isha, dhibaatooyinka jira xilliyada roobaadka. Waxaa kaco kuleylo, waxaa kacaan wax hur la yidhahdo toqsi, waxaa kacaan nadaafad darro, dhibaatooyin badana qaxootiga, xeryaha qaxootiga lagala kulmaa. Marka waxaan ka hadlaynay barnaamijka noocaas oo kale, faraha sida loo dhaqdo, sida qaabka musqulaha loo isticmaalo, musqusha markaa isticmaasho waa anaa dabooshaa, waxyaabo noocaasaan ka hadlaynay xalfadda maanta aan halkaas ugu imaanay.
Is there any challenge that you identify?
Yeah, we have had challenges, especially when it comes to delivery of services, especially latrine construction, whereby we find that we are not able to reach all the beneficiaries, such that when you go to the camp, you find there's some beneficiaries who still don't have latrines. But this
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ku soo dhammaatay si wanaagsan, halka ka soo qaybgalayaashii soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo ka turjumaya in la helo nadaafad tayaysanna la guddoonsiiyey abaalmarino ay islamarkaa mutaysteen. Bashiir Gaaxnuug, TV-ga caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Barasaabka gobolka Sanaag oo isaguna warbaahinta la hadlayey ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena fariin ugu baaqay inay nabadda ilaashaan shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag.
Horey waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha maanta loogu dhawaaqay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha la doortay Ee magaranaysaa maanta loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa dhammaan shacab weynaha reer Somalilan ee doortay iyo intii aan dooranba. Waxaan leeyahay iyo gaar ahaan shacabweynaha gobolka Sanaagba, meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yaal, waxaan halkan message aan idinku soo gudbinayaa nabadgelyo iyo inaynu walaaltinimo aynu had iyo jeeraale isla kaashanno. Ciddii dooratay iyo ciddii aan dooraniba waxa uu yahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayuu u yahay. Maanta way soo dhammaatay, dhammaan ciddii foodka bixisay wayna wada guulaysanay. Ma aha sida dadka qaar ay leeyihiin cid baa guulaysatay. Dhammaanba shacabweynaha reer Somalilan way wada guulaysteen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga baryayaa midnimo iyo walaalnimo iyo nabadgelyo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, wararka Kalsan TV, magaalada Ceergaabo.
Guud ahaan bana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xilli wareedkan idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London waa naga intaas. Tani intaynu warka kan xiga ku kulmi doonana, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Soomaaliya oo idin leh israg maqal dambe oo xiise leh.